Inay sax yihiin. Shirkaa saddex shay baa lagu ansixiyey. Xisbigu wuxuu leeyahay miisaaniyad iyo xisaab xidh ayaa shirweynaha shirka golaha dhexe la soo jeediya. Xasan Xuseen baa soo jeediyey odoroska miisaaniyadda iyo xisaab xidhka. Intii hore cod baa lagu meelmariyey inay qaataan oy ku dhaqaan xisbiga oo yidhaahdaan taasaan idinku kontaroolaynaa weeye. Soomay xaadirin. Musharaxiinta cod baa lagu mariyey, waa loo codeeyey labada musharax siduu xeerku tilmaamayo. Waxyaabaha la codeeyo ee shirweynaha laga codeeyo koobi baa loo diraa oo la siiyaa. Koobigaa iyo xeerkaa ayay xisbiyada ku kontaroolaan. Shaqadoodu waa taa ee halkan lagama hago sida xisbiyada u kontaroolaya. Middaas waa middaa. Waxaa timi guddida waa la bedelay gebigeediiba, waa la dhalan rogay. Waxa weeye waxan waa xisaab. Saddex xisbi baa loo garsooraya, ama ha ka wada maqnaadaan meesha ama ha ku wada jiraan. Gare Allay taqaanaaye, ama ha ka wada maqnaadeen ama ha ku wada jireen. Madaxweynuhu laba shaar buu huwan yahay, waa guddoomiye xisbi. Marka arrimaha xisbiga laga hadlayo, isaga iyo Faysal iyo Cabdiraxmaan waa isku mid, waa isku protocol, waa isku awood. Wuxuu dheer yahay kursigaa madaxweynaha. Maalintuu labada kala qaado uu guddoomiye xisbihii isagu wareejiyo, guddoomiye xisbiga soo magacaabay. Mabduna waxa weeye waa saddex qolo oo loo qarsoorayo, saddexdiiba waa inay ka wada maqnaadaan ama ku wada jiraan. Taas waa point. Labada xubnooda shirguddoonku soo xulay, shirguddoonku institution gaara maaha, waa golaha wakiilada ayuu odaygeedii yahay, waa odaygii golaha wakiilada.